Qof baa dhintay baa la leeyahay, Kaah doortuu leeyahay. Dad baa tallaagadda ku jira, Kaah doortuu leeyahay.
Waxaan maqlayay madaxweynuhu meelo badan kale, dimuqraadiyadda ilaashada. Dimuqraadiyadda maaha diin maaha.
Maanta waxaan ka hadlayaa waxa daafaha, maxaan ku idhahdaa, maanta Puntland ka jira iyo dhibaatooyinka taagtaagan. Awalan, marka u horreysa, hadda saaka waxaa lagu dilay magaalada nin sarkaala oo taliya ku-xigeenka ayraboorka ah garoonka Garowe. Maalin dhoweytare kale waa tii lagu dilay, maxaanku idhahdaa, garoonka agtiisa oo, maxaanku idhaahdaa, isla reer Puntland ah. Marka uun kolleyba xilliyada doorashadu waxyaabaha waa yimaadaan ama waa dhacaan, laakiinse waxaa mushkilad ah ninka odaga oo hadda waddankan madaxweynaha ka ah, Saciid Cabdulaahi Deni. Dee qof baa dhintay baa la leeyahay, Kaah doortuu leeyahay. Dad baa tallaagadda ku jira, Kaah doortuu leeyahay. Waa wax yab le weeye oo ummaddii oo dhan ay yaaban tahay, maxaanku idhaha, shacabkuna yaaban yahay. Waxaa intaas sii dheer, maalin walba markuu hadlo nin la yidhaahdo Xasan Shire oo awal wasiir ahaan jiray, laba jeer buu hadlay. Labadii jeer uu hadlay, labadii jeer baa marna Qarlu toos u aaday, marna haddeerna wuxuu ka baxay waddadii Jaamac Cali Jaamac uu maray waagii halkan dhibaatada oo ka dhacday, oo halkaasuu shaxdu sii tegey, adugu dhulkaasuu sii aadayo gobolka Bari iyo Sanaag iyo waa ka leh haddeerna kaa doorta gobolka Sanaag iyo meelo badan oo kale. Balse annagu waxaanu leenahay Saciid Cabdulaahi Deni, 8-da Janawari hoolka weyn oo Garowe oo doorashadu ay ka dhacdo 66-da ah baa lagaa sugayaa haddii aad diyaar u tahay inaad tartantid. Shacabkana dee culayska haysta iyo dhibaatada haysata anuu haddeer ma garan karo. Maalin dhawada Xasan Sheekh nin la yidhaahdaa hadlay, dadku aad bay uga xanaaqeen reer Puntland ah, ama Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa moodaa dadku hadalka inaysan fahmin, balse waa la kala fahmi og yahay. Xasan Sheekh wuxuu farta ku fiiqay oo sheegay oo uu yidhi dadka dhaqankoodu ka hadlay waa wanaagsan yihiin buu yidhi, waa dad soo jireenuu yidhi, waa dad boqortooyaa buu yidhi, waa dad intaasoo sano maamul soo lahaa, 30 sano ku dhowaad ama 30 sanoba. Maanta waxaa cabsi iga haystaa isagoo ah madaxweynihii Soomaaliya in xabadi ka bilaabato ama maamulkaas la burburiyo, li'annahu dadku ma fahmin. Laakiin Deni waa saaxiibkiis, Dam Jadiid bay wada ahaayeen, wasiir buu ka soo ahaa dowladdiisii hore Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa. Dadka inuu ka badiyaa dhici kadhay oo uu leeyahay ninkaasu xukunku jecel yahay, mana ka degaayo inuu xabad iyo dagaal iyo ka rida maahe. Meeshaan Puntland baa la yidhaahdaa, saaxib ama madaxweyne, 8-da Janawari hoolka Garowe iyo doorashadii u soo diyaar garow. Middaas waa middaa. Dadku culays kalaa jira oo ah macnaha in xoogaa doorashadiina dadku aad u rabaan middaan degmooyinka, qaybina ay diidan tahay. Taasi si kastaba ha noqoto, laakiin dee hadda waxaa timi dhimasho badanba iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo qori la sito iyo nabadgelyadii oo xumaatay. Waxayna u taallaa oo waxaasoo dhan mas-uulka ah tii maanta dhacday iyo kuwa horeba madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Marka waxaan leeyahay 8-da Janawari bal intaas dhibkaas iyo inta dambena waa iska adkaysan doonaa, oo 5-ta biloodoo kuwa hadhay oo dee dadku waa la iska adkaysanaya. Dadkan waa saburaan waana adkaystaan reer Puntland ah. Marka iyadana wixii dhacaya iyo wixii soo socda dee Ilaahay baa yaqaan, laakiin kolley adkaysigeeday dadkaanay leeyihiin, waa loo adkaysan doonaa. Laakiin maalinta ayaa lagaa waayin hoolka, soona gol hoolka magaalo madax haddaad ka tagtid iyo haddaad joogtid iyo mar walba waa magaalo madaxdii Puntland. Dad baan ka maqlaayey ayaa ma dhoweyta hadlay oo isla shacabka ah, magaalo madaxda ha noqoto wareegto. Aad baan uga xumaa hadalkaa raggii uu ka soo yeeray. Wareegtana noqon mayso, waana mid sharciyaysan, waana mid dadka reer Puntland samaysteen dhaqankooda iyo iyaga iyo dowladdooduba iyo shacabkooduba. Meel kale ee aaday kadhaana ma jirto. Ninkii ka tagaa dee isaga u taallaa oo ama, maxaanku idhaahdaa, is yidhaahda meel kale haddeer ka deg, dee cidina ugu tegi mayso, cidina u imaan mayso, laakiin tan dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa.
Waa magaalo ay leeyihiin reer Puntland, waa magaalo Soomaalidoo dhan leeyihiin, iyada ayaa dadka ka dhaxaysa. Waxaana hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Puntland ama Soomaaliyaba doorasho waxaa ka qaban karaa qof karti leh oo madaxweyne ah oo yidhaahda: xisbiyadiinna soo furta, ururadiinna soo furta, anigu ma sharaxni, idinkaan idiin qabanaya, CV-gaasaan ka rabaa iyo maaragtay iyo maaragtay taariikhdaa idinla tartami maayo. Anigu ma tartanka kuma jiro. Nin leh, madaxweyne leh baa horta doorasho qaban kara. Sideeda wixii ka sokeeya waxay noqonaysaa doorasho madaxweynuhu iska wato oo aan heshiis lagu ahayn oo loo dhammayn oo laysku laayo oo laysku eedeeyo oo laysku maaragtay. Hadda madaxweynihii wuxuu yidhi doorasho qof iyo codah baa Puntland ka dhacayso, waa 25-ka doorashaa dhacaysa. Meel walbana ciidamo iyo hub baa hadda caasimadda oo aanu joogno taagan oo dhinacyada ka taagan, doorasho hubaysan oo laysku haysto oo niman mucaaradoo leh war doorashada ha laga hadlo, wada hadlo, sida ay noqonayso iyo qaabkay u dhigmayso ha laga wada hadlo. Madaxweynihuna uusan hadlaynoo nuq lahayn ee leeyahay waxa weeye doorashadii ha la galo oo ha naloo codeeyo oo ururka iyaga ka ha loo codeeyo, doorashadii ha la galo au leeyahay, iyagina ay leeyihiin war doorashadii ha nala kala hadlo. Anigu mas'uuliyaddaas waxa weeye meeshaa mas'uuliyad xumadeeda madaxweynahan saaraya, waayo doorasho waa laysku qabsadaa, waa wax weligeed jiri jidhay, laakiin madaxweynaha la rabaa inuu xal keeno. Doorashada inuu suuq rabo isagu u wato waa laga diiday dadka. Marka in dhibaata gaadho ma aha. Waxaan la hadlayaa marka anigu hadda oo farriintayda ugu weyn ay ku socotaa, mar haddii madaxweynihii mas'uuliyadda idiin hayana uu leeyahay anigu dadka waxbaan jiirsiinayaayo codeeya, wax suuye wato iyo wax BM wato iyo wax aakayaal wato toonna u joojin maayo ee codeeya, mucaaradkiina leeyahay war doorashada waa la wadaagaya ha nagala hadlo, waxaan leeyahay codkiinna haysta, ammaankiinnana ilaashada. Waxaan maqlayay madaxweynuhu meelo badan kale dimuqraadiyadda ilaashada. Dimuqraadiyadda maaha diin maaha, ha ilaashanina ee Ilaahayna ka cabsada, ammaankiinnana ilaashada, guryihiinna jooga. Kaararka madmadoowa laydin siiyey iyo idinka dhibaato idiin soo jiiday, ciddii idin siisay ku celiya ama guryihiinna dhigta, waageeda ha la gaareen. Laakiin hadda doorasho hubaysan oo la qaban karo anigu mas'uuliyad xumaan u arkaa. Ma arko dawladda inay ku habboon tahay iyadoo meel walba qoryo ka soo jeedaan oo qoryo waaweyni yaalliin oo ciidamo hubaysni joogaan in la yidhaha doorashadii ha la qabto, ummadda ha la laayo weeye. Taasu ma dhacayso. Shacabow, idinku fakara, dib isugu noqda. Madaxweynihii wuxuu leeyahay kaa ha loo codeeyo, doorashadiina ha la qabto. Nimanka mucaaradkaana waxay leeyihiin hanala kala hadlo, ha laga heshiiyo. Guryihiinna jooga, kaararkiinna la ku haysta. Madaxweynaha waxaan leeyahay mas'uuliyad gaaraa ku saaran. Inaad dad adigu aad la xiniftatid ma aha. Adigu xiniftikaagu noqon mayo mid sharciya, waayo mas'uuliyaddii dalkaa ku saaran. Waxaa la odhanayaa waxaa meeshaa ka dhacay madaxweynaha ka mas'uula, doorashaa lagugu haystaa, kala heshii, waxay ku leeyihiin kala hadal. Adiga niyaddaadu wax kasta ha ahaato, laakiin doorasho hubaysan ha noo qaban. Shacabkana waxaan leeyahay codaynina, guryihiinna jooga, is idinkiisa ammaan geliyo, isbadbaadiya. Dhibaato looma baahna. Doorashadana sideedana madaxweyne leh anigaa saan raba u kaxaynayo maba qaban karayo.
Halkan waa caasimaddii Puntland, waxaa degan dowladdii, waxaa lagu doortaa xukuumad iyo madaxweyne. Wakhti bay leeyihiin, yagaa waddanka mas'uulka ah, mas'uuliyadda cid kale ma saara. Waxaanu rabnaa oo aanu halkaan warkayga ku caddaynayaa, xukuumaddani waxay samaysay waxyaabo badan oo khaladaad ah. Waxaa ka mid ah inay maalin walba tiraahdo intay ciidamadeedu isku dhacaan aan cid dembiga la saarayo oo loo soo qabanaya aysan jirin. Weerarka hadda maanta ka dhacay, weerarro badan baa ka horreeyey oo caasimadda ka dhacay, dowladdaana mas'uul ka ah arrintaasi. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha yimaado halkan. Doorashada mandate buu leeyahay, waqti baa u dhiman, waqtigiisii inta uga dhiman oo mandate-ku u haysta isagaa waddanka madaxweyne u ah. 8-da Janawari haddii la gaaro, halkaan ha yimaado, ha caddeeyo inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacso. Waxyaabahan la wadwado hadda golayaasha deegaankana, runtii dadka mucaaradsan oo aaraahda duwan dhigayo waddanka, dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo madaxweynayaasha waddanka hore ka mid yihiin, ha la hadlo oo ha la fadhiisto oo ha ku qanciyo inay tahay barnaamij soconaysa.